Dirsaday walaal. Ilka kidhigay wergotoy teero nin baa Laascaanood u dirsaday walaalo. Magaalada Nairobi hudheel buu ku jiray, qof kastoo garanaya uu garanaya. Ciddadii Jaamac Gaabuush baa qabay. Jaamacna Nairobi iyo Xamar buu ka shaqaynayay, Premier Bank iyo hay-adaha iyo sheerka Ciro. Maalintaa Laascaanood barnaamijka laga soo duubayey, xisbiga Waddani baa fangelayey oo wallaahi wallah mid ku dhaaranaya. Maalintii cariisada la daawanayay, inantan yar waxaa la yidhaahdaa Filsan, 3 jir bay ku dhimatay, way gooday, waa la dilay, masaajida la duqeeyey, gurya jingad laga gooyey. Babi qola miidyahay babisaa. Caadi ma maqlaysaa? Fahiimana dhexda xidha buu yidhi, ka kaca oo dhexda xidho. Cabdirasaaq sidaan maanta telefoonadii oo dhan idiin wada tusayay, kii Cabdirasaaq, kii Fahiima, giddi tiimka iyagii oo dhan badee shalay u dambaysana dee Fahiime bakaylun bay la shaqaynaysa. Waa one team handena wey, waxaa baddii hore un weeye, laba ma jirto, there is no labo, saddex, dhawel, wabar, Fahiima, G+1, G+2, G36, G2, G1, China, Jabuuti, Andy, I don't know. Wuxuuba hal qadiyada guudun bay ahayd oo kursigaa lagu toonayay, kiina waa la fadhiya dadka xaqa ku Habeenkaa inantan Maraykanka joogta ayaa shubtay $25,000 oo akoonka Maraykanka noo qaybta Maraykanka lacagta laga ururiyo noo qaabilsanayd. Fahimiyaa lagu shubaa $25,000. Ma laydinku lahaa ina Jabuutaawaa dadka kiciyo qaad siiyo bilaashoo siiyey? No, 25,000 habeenku sagaalka Muuse dilayay, mudaharaadkii magaalada laga abaabulayay, $25,000 ayaa magaalada Minnesota laga diray ee dalka Maraykanka oo ay direen beeshayada iyo taageerayaashayada oo tiim Fahime gacanta ay ku qabteen. Tiim ina Cambaashana waa la saarayay oo qoladan taageersanaa. Wada qodobka caadi u dhegeysta. Tiim ina Cambaashana waa la saarayay oo qoladan taageersanaa. Su-aalka caadi uma dhegeysanaysaa? Muuse Cadde Gude amar buu Cira ku bixiyey in warqad uu qoro oo yidhahda Isaaq dagaalka kulama jiro. Guddina Cira wuu aasaastay la yidhaahdo madax bannaani iyo xisaabta qaranka oo Cira maalgeliyey oo yidhi Muuse u taga, magaalada ka baxa. Saalkaana qodobkuma aragtaan. Fahiimana waa la maalgeliyey, buurtii Gacan Libaaxna dhinac baa laga maalgeliyey oo xariirkan maanta idinla hadlaya iyo Cabdilaahi Colijoog ayaa mastermind u ahaa. Iyagana shaashadda inoo qaraaca, culays buu ina saaraya oo warka xasaasiga la diidaya. Qaraaca idinkaale 29 buu taagay, 100 gaadhsiiya saana warku idinku kala go'in. Marka network weyn bay ahayd oo kursiga lagu raadinayay. Maalin baan Cabdiraxmaan weydiiyo, waxaan idhi niyow, waxaan armayna la wada go'daa wabar leh ee Canada leh ee ugaaska guud leh ee Laascaanood leh ee Gooja Cadde leh ee Gacan Libaax leh ee Hargeysa iyo mudaharaad iyo siidhi leh. 2000 oo wiil buu Cigaal kursiga ku fuulay buu yidhi. Nacas yow. Okay baan we wuu ii daaray number qabyaalada kulul buu ii daaray saan. Okay, halkaa markay marayso ayaa Muuse Biixi tiimkii loo diray. Waxaan yaad u diraysaa? Wuxuu yidhi Cabdilqaadir. Tiim ergaa baan u dirayna. Horta Muuse u tago, ergama laguu soo diray dhe. Tiim ergaa Ayaan Muuse u diraynaa oo daacada oo la leeyahay ninkan waalan dalka ka qabta oo u tago oo waxaad tirahdaan garaadada dhegayso, dib u soo baxa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow, Cadde Gude, Xirsi fara, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamaca Jaamac Siyaad, intaasna telefoon bay ku wada shaqaynayaan. One single telephone, WhatsApp baa lagu wada jiraa, caadi oo la sheekaysanaya. Ka halkaa fadhiya markaa la doonaya in aakhiro loo diro. Ninka qudhaata isaa qirtay ee laandheeraha waa Cadde Gude, waa ninka la yidhaha cafiyun baa waajib ku ahayde, laakiin intuu ku lahaa ninkaas wuu sheegtay, mabuu qarin. Marka isaga halkaa inaga dhig. Cadde Gudana maxaa la faray? In beel ahaan si loo mooraal jabiyo Isaaqoo ciidamada halkaa fadhiya ee Garxajis leh, ee Habar Jeclo leh, ee cid walba leh, la yidhaahdo beeshii shanta gobol degaysay kuma jirto dagaalka. Mooraal jab weyn weeye oo shaki lagu kala gelinayo ciidanka. At the same time saraakiishii ciidanka lagu darsado oo la maalgelinaya Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Khaliif, Cadde Gude, garaadka kale meesha fadhiya, Xersi, waxaan oo dhan waxay maalgelinayaan sidii Muuse Biixi loo fashilin lahaa. Maalgelin iyadoo taasi socoto ayaa tii Gacan Libaaxna laga gaadhsiiyey 23-kii Julaay 2023, 18-kii Julaay lagu dhawaaqay oo Muuse Biixi ku dhawaaqay in ururadu ay furan yihiin. Isla 22-kii Julaayna canjaladii lasoo duubay baa lagu qabtay. 23-kii Julayna canjaladaa dibaddu baxday, Declaration of Gacan Libaax ayaa iyadana lagu dhawaaqay. Soo halkaasna qodobkuma aragtaa? Waxa weeye one Salal, Wabar, Ugaaska Guud, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax. Aniguna waxaan qaabilsanaanayaa buu yidhi gudaha, mudaharaadada gudaha iyo Hargeysa ayaan ka shaqeynaya. Waa imse faranood markaa? Wabar, Awdal State, ugaaskii guud waa xanaaqsay, waa la eriyey ugaaska, ugaaska, ugaaska. Dawa ugaas lacag lagu daldalayo halkan akoonada ku shubayna Maraykan, isagoo Addisaba jooga, meelo kale jooga, aanu dee lacagtii ku shubayno ayaa halkan laga leeyahay ugaas baa la dulmiyey. Waa ugaas xisbiga Wadaniga iyo Wabar oo Awdal State idinkoo u taqaanaan oo xisbiga Wadaniga iyo Beylo Xamar joogo xisbiga Wadaniga. Bal idinku isqabadsiiya. Beyle dadkii ololaha la galay buu ahaa. Markaasaa la yidhi Saylici u tag, Muuse ha kuu geeyo. In Muuse Beyle cafiyo ballaaran ayaa loogu fikiray. Aad buu ugu adkaaday runtii, uu nagu wada adkaaba dhammaantayo. Halkaa markii ay marayso ayaa waxaa dhacday in Fahime la yidhi buunbuuni ka kac. Fahimaa dhexda xidhatay. Conference baanu ku jirnaa, nambarkiisa kaan idin yeedhinayay baanu teleconference kaga wada jirnaa. Waxaa ku jira aniga, Teero, Fahime, Ciro, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, tiim dhan baanu nahay oo de gruuba. Markaa warka waa lays wada siinaya. Warka mar baa lays wada bixinaya, waxaana la fangaraynayaa madax dhaqameed iyo dad hadla oo yidhaahda magaalada ma hooyadiin baale, ma aabihiin baale, ka kalaale, madaxweyne wax maqli maayo, ka soo bax, garaadada dhegayso. Tiimkii Xamar joogay waxaa la yidhi soo design gareeya Oo Gorgor iyo Harimacad gaadada soo raaciya oo si ayo ciidamadii Turkiga iyo Turki Tom ku tababartay ee Dhulbahante iyo garaadada iyo madax dhaqameedka soo raaciya, halka Muuse Biixina talo laga siinaya madax dhaqameedku shirkaa ku qabsadaana u daa oo soo daa guddida loogu dirayo ergada. Hadda qodobka caad u dhegeyso. Markay sagaalkii ciyaala kaceen ee inantina fadhiday ayay baashu yar fadhiisatay. Garaadadii baa lasoo fasaxay. Gaadhi kasta waxa saaran qori diirad leh iyo hubkii iyo farsamadii. Lama odhanayo Muuse Biixi qoryo diirad laa saaran oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciriya Caddaguda ma odhanaya iyo tiimka Xamar joogo andinajuuxi baa la wada shaqaynaya. Waayo qof kasta wiil tababaran oo Hadhimacad iyo Gorgora oo special force oo 5 sano elitariya ayaa ilaaliyo u ah madax dhaqameedkii soo gelayay. Qoryaha casriga ahaana Land Cruiserkay saarayay. Magaaladii baa lagu soo fasaxay garaadadii under special force weeye, waa military, waa nolol adag weeye, waa 5 sano, waa shooters dhaw gal hore. Halkaa markii lagu fasaxay qoladaa ayaanu khadka maalinta la doonayo Muuse in la jebiyo gacanta awoodda Dhulbahantaa loo geliyo. Habeenkaana lacag baa la diray. Habeenkaana lacag baa la diray. Maalintay Fahiima weeraraysay Caddaguda wuu ogaa, Cirina wuu ogaa, Xersigaabna wuu ogaa, Cabdirasaaq Khaliifna wuu ogaa. Ee subaxaa ina Cambaashe la weerarayay, Fahiimana telefoonkay ku jirta. Waa la galay ina Cambaashe salaad hore guutadiisii qob dam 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 dam. Teero bartaa fadhiyana barnaamij baa loo diray. Saddexdaa dhalinyaro waxaa gacanta ku hayay Jaamac Gaabuush oo Nairobi, Cabdisaaq Germany iyo Bakayle Teer ay ka hoos shaqeeyaan. Iyaga waxaa gacanta ku hayay ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush. Team Nairobi baa la yidhaha iyaga. Dhaqaalaha laynkaasi u marayay. Soomaanta maad fahmin. Mashruucu markuu soo dhamaaday maanta Bakayle Fahiime oo tire Bakaylo walaalo dee waxaan kusoo biiray aragtidii Somaliland. Walaal, Somaliland waad ahayd markii horena, waad ahayd iminkana waad ahayd. Mashruuc baa soo dhamaaday dhatee xataana. Liibaan mise qof kalea dhegaysanaya warkan? Fahima, look at my eyes, indhahayga eeg. Ma Liibaan baa mise qof kale qofka dhegaysanaya waxa? I think Isaaqa kale dhegaysanaya, Soomaalida kale, not me, aniga maaha. Waaya, waan iska hubinaya inta balendhaa kala qaad baan isri inad kuma garanayso, inamaduna kuma garanayaan. Halkaa markay marayso ayaa ciidamadii lasoo geliyey, odayaashii lasoo fasaxay, Muuse xabadii joojiyey, waarduleedka magaalada dega buu yidhi, taladii buu qaatay. Maalintii dambe halkii la isor fadhiyey waxba la qaban waayey. Gacan Libaaxna waa tii bartan ka aasaasnayd. Lacag baa la isku daraa. Saraakiishii Gadabuursi iyo saraakiishii Habar Yoonis lacag loo qaybiyey. 80 may dib soo baxbaa Soolbaaraya xaggeed geysay. Hadda ninka laxankii muusigaba qaraacaya Soolbare halku geysaa garanaya, from Hadraawi to the last minute. Saxana 80 mayl dib soo baxa Soolbare xaggeed saxana sideed geesaan sikan haydh. Ma maqasheen ciyaarta dhuumaalaysiga? Saxano sideed ciidankii iyo qarankii iyo dowladdii iyo Laascaanoodba inuu saxano weydiiyo waa sidee? Siduu waa sidee? Dee waa sidaad ka yeeshay adigu, Cabdiraxmaan. Cid tidhahdun baa la waayay. Anna maalinta waan sixranaayo, way seegta. Waa sidaad wax tiri unbay haydun inaan idhaahdo. Wuxuu yidhi tala waa marad garan weydiiye, marad gaari weydo. Maalinta waxay ahayd unaan dee Cabdiraxmaan oo siduu waa sidaad tiri un, waa sidaad wax tidhi, waa sidaad wax yeeshay una si kale meeyadaa jirtaa. Sidu waa sidaad wax tidhi un. Yacni that was the most, markaan imika dib u xasuusto, waa ficilkii ugu weynaa ee shaydaaniga ahaa ee qof aadamii ku kaco. Intaan caagadaa biyaa cabo inaan hada caagadiyaa dhameeyey. That's the most shaitanic, yacni camal aadame maaha. In my mind, maskaxdayda imika markaan dib u eego, waxaan galaa bows, yani waxoogay baan hadalka joojiyo, waan la yaabaa. Yani I cannot comprehend. Ilaa from Hadraawi ilaa ciidankiina Cambaashe, ilaa warqadii Cadde Guda dagaalka kuma jirno, ilaa Salal iyo ciidankii badda, ilaa Suldaan Wabar, ilaa ugaaska guud, ilaa Gacan Libaax Cabdillahi Culijoog iyo Xariirdha Kabuur. I don't understand how could you blame weliba how geniosity intaad adigu design garayso inaad cid kale eedda siiso. I think waxay ahayd that was the most professional job aanu qabanno. Waxay ahayd the most professional job soo afjarta 30 sano kursigaanu deydeynay inaanu helno, weliba haddana aanu Isaaq hortiisa ka iibino. Wabar baanu soo xarayno, Fahimaanu soo xarayno, dad kaleaanu soo xarayno, asxaabtaydaanu soo xaraynayno. Yaanu soo xaraynaynaa? De maba soo xaraynayno. Waa dadkaanu u diidnay inay dagaal galaan, waa dadkaanu nidhi Laascaanood ma hooyadaabaa leh, waa dadkaanu nidhi mataanaanu na, waa dadkaanu nidhi adoo Hadraawi dilay sideed sagaal kale u dishaa ayaanu leenahay. Waanu soo xaraynay haddana, waa annaga baysa soo xaraynaynaa. Teeraa la soo xareeyey, Jermanaa la soo xareeyey, Weber baa la soo xareeyey, Fahiimaa la soo xareeyey.